بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu culima maraynaa usuululfiqhiga hordhiciisii ayaynu qaadanay. Haddana in sha Allahu tacaala waxaynu bilaabaynaa aqsaamu alaxkaam asharciya. Aqsaamu alaxkaam alsharciya. Walaxkaamu axkaamtii sabcatun toddoba weeyaan. Alwaajibu waa waajibka koobaad, walmanduubu waa manduubka labaad, walmubaaxu waa mubaaxka saddexaad, walmaxduuru waa maxduurka afraad, walmakruuhu waa makruuhka shanaad, wasaxiixu waa saxiixka lixaad, walbaailu iyo baail weeyaan ka toddobaad. Sheekheenna kitaabkani waa kitaab mukhtasar, aad iyo aad mukhtasar u ah. Sidaa darteed usuululfiqhi magacan murakabka idaafiga ah bacda tacriif bacda tarkiib inooma tacriifinin. Usuululfiqhi wada socda sheekheennu ma tacriifinina la socda, maadaamuu kitaabku bilow yahay wuu iska dhaafay. Hadda axkaamtaan ka hadlayaa buu yidhi. Axkaamta sheekhu wuxuu tilmaamay inay toddoba tahay buu sheegay. Asalkeegu 10 buu ahaa. Axkaamtu waa 10 qaybood. Asalka axkaamtu 10 bay ahayd. Khitaabka ayaa laba loo qaybiyaa. Khitaabka khitaabullaahi labaa loo qaybiyaa: inuu khitaabku yahay khitaabka khitaabu takliifka ah iyo inuu khitaabku yahay khitaabka khitaabulwadciga ah. Labadaasaa loo qaybiyaa. Khitaabu takliif haddii uu yahay, khitaabu takliifku waa khitaabka ku tacalluqa dadka qaangaadhka ah ficiladooda. Waxaa la yidhaahdaa khitaabu takliif waa khitaabullaahi tacaala almutacalliq biafcaali lmukalafiin. Khitaabka Ilaahay ee ficilada dadka ku tacalluqa ayaa khitaabu takliif ah. Khitaabulwadci baa ka duwan. Khitaabulwadciguna waa alkhitaabu bikowni shayi sababan aw shardan aw maanican aw saxiixan aw faasidan. Khitaabka Ilaahay ee lagugu tusinayo ama lagugu tusinayo shaygan in laga dhigay shardi, ama shaygan in laga dhigay sabab, ama shaygan in laga dhigay maanic, ama shaygani inuu saxiix yahay, ama shaygani inuu faasid yahay, khitaabkaana khitaabu takliif, khitaabulwadci baa la yidhahdaa. Haddaba khitaabulwadciga iyo khitaabu takliifku, labadaa khitaab ayuu mid kastiba shan qaybood noqonayey. Khitaabu takliifku waa shan: waa waajibka iyo sunnaha iyo xaaraanta iyo karaahiyada iyo ibaaxada. Shantaasaa khitaabu takliif ah. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen ibaaxada ha laga tago oo ibaaxada ha laga saaro, ilan ibaaxadu takliif maahe. Ereygan takliifi waa qof la cusleeyey. Ibaaxadu takliif maahe, naga daaya bay yidhahdeen, afarta kalun ha lagu daayo. Khitaabu takliif waa shantaa qaybood. Khitaabka khitaabulwadcigi ihina isna shan qaybood buu noqonaya, oo khitaabulwadcigi baa isna shan ah. Shanta qaybood ee khitaabulwadcigi ihi waxa weeyi sababta iyo uu shaygu musabib yahay ama sababuu yahay, iyo maanica, iyo shardiga, iyo sixada ama saxiixuu noqonayo, iyo fasaadka uu shaygu faasid noqonayo. Shantaasina waa khitaabulwadci. Maxay isku noqonayaan? Isku geynta markaynu eegno 10 bay isku noqonayaan, 10 ayay isku noqonayaan. 10-kaa sheekhu wuxuu ka aamusay laba qaybood buu sheekhu ka aamusay. Wuxuu ka aamusay, sida halkan inooga muuqata, saddex buu ka aamusay: sababta wuu ka aamusay, shardigana wuu ka aamusay, maanicana wuu ka aamusay. Wuxuu ka hadlay uun shantii khitaabul takliifka ahayd iyo khitaabulwadci oo saxiix iyo faasida. Toddobadaasuu ka hadlay.
Walaxkaamu axkaamtu sabcatun toddoba weeyaan. Markaa sheekhu walaxkaamu uu yidhi axkaamtii markuu yidhi walaxkaamu ashaa haddaynu ka dhigno cahdiyo waa fiqhiga axkaamtii aan ku soo marnay sharciyada ahayd. Waxaynu fiqhiga markaan tilmaamaynay macrifatu alaxkaam asharciya, axkaamta sharciga ihi sabcatun waa toddoba. Markaa halkaa waxaa culimmadu munaasiba bay yidhaahdeen in ardayga looga hadlo xukun si guud iyo aqsaamta xukunku leeyahay iyo xaakimku cidduu yahay. Eeg, in halkaa laga hadlo ayaa wanaagsan baa la yidhaahdaa, laakiin halkaa ku leexan mayno oo waxaynaan ugu leexanayn kitaabkeennana mukhtasara, kitaabkeennan baa aad u yar. Waxaan isku dayi doonaa kitaabka inaan sida ugu fudud aynu u dulmarno. Walaxkaamu axkaamtii aan dhigannay sabcatun toddoba weeyaan. Alwaajibu waajib weeyi ka koobaad, walmanduubu manduub weeyi oo ka la sunneeyo ah ka labaad, walmubaaxu mubaax weeyaan oo ka iska mubaaxee bannaan ah, walmaxduuru maxduur weeyaan oo kala manciye xaaraanta ah, walmakruuhu makruuh weeyaan oo ka karaahiyada ah, wasaxiixu saxiix weeyaan oo shayga saxiixa ah, iyo walbaailu baail weeyaan. Halkaa walbaailu buu idiin qoray mise walfaasidu buu qoray? Walfaasidu cid ma u qoraya? Idinku walfaasidu qorayaa matnigaa sax wey. Haddaba culimo toddobadaa xukun labada hore sowma hay, labada u dambeeya ka reeb. Maxaa soo hadhay? Labada u dambeeya marka laga reebo shantaasi waa khitaabu maxay baynu nidhi? Waa khitaabu takliif. Khitaabu takliif karaahiyada ayay ragga qaarkood laba u kala qaadaan, oo karaahiyadaasay karaahiyatu tansiih iyo karaahiyatu taxriim bay karaahiyada ka dhigaan. Karaahiyada maxaa loo qaybiyaa baynu nidhi? Inay karaahiyadu karaahiyatu tansiih tahay iyo inay karaahiyadu karaahiyatu taxriim tahay. Imisuu noqonaya markaa? Lix buu noqonayaa. Lixdaa waxaa la yidhaahdaa laba daraf bay leeyihiinoo darafulficli iyo darafu tarki bay leeyihiin baa la yidhahdaa lixdaasi. Lixdaa haddii laba lagu dhufto muxuu noqday markaa? Lix laba ku dhufo 12. 12-ku say u 12 u noqonayaan xagga tarkiga iyo ficilkaa la eegayaa. Maalan waajib markaad aragto inaad samayso iyo inaad ka tagto waa laba. Sunne markaad aragto inaad samayso iyo inaad ka tagto waa afar. Ibaaxo markaad aragto inaad samayso iyo inaad ka tagto waa lix. Maxduuroo xaaraana markaad aragto inaad samayso iyo inaad ka tagto waa sideed. Makruuh oo karaahiyatu tansiih ah inaad samayso iyo inaad ka tagto waa 10. Makruuh oo karaahiyatu taxriim ah inaad samaysiyo inaad ka tagto waa 12. 12-kaa ayaa xagga khitaabulwadci, khitaabu takliifka inooga imanaya. Walaxkaamu axkaamtii sabcatun toddoba weeyaan. Alwaajibu waajib weeyi, walmanduubu iyo ka manduubka ee la suneeyey dadka loogu yeedhayo weeyi, walmubaaxu ka mubaaxa ah ee la ibaaxeeyey weeye ama la yidhi wuu bannaan yahay, walmaxduuru ka la manciyey weeyi, walmakruuhu ka laysku nacay weeyi ee ka makruuh laga dhigay, wasaxiixu iyo saxiix weeyaanoo ka saxiixa ah, iyo walbaailu baailkii. Falwaajibu waajibku maaka weeyaan yusaabu layska sawaabinayo calaa ficlihi samayntiisa ka layska sawaabinayo, wa yucaaqabu haddana laysku ciqaabayo calaa tarkihi ka tegiddiisa. Waajib baa laynoo sheegayaa wuxuu yahay. Ereyga waajib ah marka la eego min xaysu wasfuhu bilwujuub, marka la eego tilmaanida uu ku tilmaaman yahay waajib, marka la eego ama wujuub uu ku tilmaaman yahay, luqadda waxaa loo yaqaanaa shay saaqid ah oo dhacay ayaa waajib la yidhahdaa luqadda marka la joogo. Waa shay saaqid ah oo dhacay weeyi. Fa idaa wajabat junuubuhaa, ilaahay markuu leeyahay dhinacyadeedu markay dhulka ku dhacaan weeyaan. Culimmada qaarkoodna wujuubka waxayba u yaqaaniin luqadda neefku markuu dhulka ku dhaco codka uu sameeyo sanqadhaa ayay yidhaahdiin. Culimmada qaarkoodna istiqraaru ljambi cala alardi bay ku tilmaameen.
Inuu dhulku dhinaca u qabto ayay yidhaahdeen wujuub, laakiin wujuub waajibku waa asaaqid, wujuubkuna waa suquudka, markaa dhicidda weeyi. Falwaajibu waajibku sharciga waxaa waajib loo yaqaanaa maa ka yuhaabu layska hawaabiyo calaa ficlihi, ficilkiisa iyo samayntiisa. Shay haddaad iska aad samayso lagaa hawaabinayo, Ilaahay agtiisa ajri aad ku yeelan, Ilaahay agtiisa ajri ayaad ku yeelanaysaa. Wa yucaaqabu, waana laysku ciqaabiyo, waa laysku cadaabaa, calaa tarkihi, ka tegiddiisana waa laysku ciqaabaa. Bal haddaba u fiirsada, waa labadaa daraf. Waxaynu nidhi waajibku waa ka marka aad samayso Ilaahay ajri aad kaga heli, marka aad ka tagtana Ilaahay uu kuu cadaabi. Tusaalaynu u baahannahay waajibka, tusaalaynu uga baahannahay. Waa salaada oo kale. Salaadda haddaad tukato Ilaahay agtiisa maxaad ku yeelanaysaa? Thawaab iyo ajri baad ku yeelanaysaa. Salaadda haddaad si kas ah uga tagto Ilaahay agtiisa maxaa kuu yaalla? Ciqaab iyo cuquubaa kaa horaysa. Bal haddaba waajib labaadii soo saar, waajib labaadii keen. Waa asawm. Adoo baaliqoo qaangaadhoon cudurdaar lahayn inaad soonto, haddaad soonto ka waran, Ilaahay maxaad ka helaysaa? Ajri iyo thawaab. Haddaad soomi weydana Ilaahay maxaad ku leedahay agtiisa? Ciqaab iyo cuquuba ayaa kaa horaysa. Falwaajibu waajibku maaka weeyaan, maa waa shay yuhaabu layska hawaabiyo calaa ficlihi, samayntiisa. Falwaajibu maa markaan idhi, maa waa jinsi, ereygaa maa ihi jinsiga asalkiisuna waa ashumuul, waxaa soo gelaya axkaamtii oo dhan. Waajibkiibaa soo geli, oo sunnihii manduubkiibaa soo geli, oo ibaaxadiibaa soo geli, oo maxduurkiibaa soo geli, oo makruuhiibaa soo geli. Maa markaan idhaa yuhaabu calaa ficlihi, samayntiisa ayaa layska hawaabinayaa baynu nidhi. Inaad samayso Ilaahay agtiisa hawaabiyo ajri baad ku leedahay baynu nidhi. Yuhaabu calaa ficlihi waa fasal. Yuhaabu calaa ficlihi, ajri baad Ilaahay agtiisa ka helaysaa markaad samayso. Fasalka asalkiisu waa inuu wax inaga saaro, waxbuu saarayaa. Yuhaabu calaa ficlihidu waxay inaga saartay xaaraantii. Xaaraan haddaad samayso ka waran, ma Ilaahay baad ajri ku leedahay? Haddaad xaaraan samayso Ilaahay ajri ma ka heli? May, xaaraan baabaad samaysayba, waa cuquubaad ka heli. Haddaba waxa kaloo yuhaabu calaa ficlihi inagaga baxay karaahiyada labadeedii qaybood, karaahiyatu tansiih iyo karaahiyatu taxriimka. Aad la timaadaba, haddaad karaahiyada la timaado Ilaahay agtiisa karaahiyaan sameeyo ajri baan rabaa miyaad odhan? Ilaahay ma ajri buu karaahiye aad samaysay kugu siini? Hadda shay karaahiyo makruuha aad la timidba maya. Makruuh haddaad samaysana ajri ku heli maysid. Ibaaxada ka waran, ibaaxaad samaysay, ibaaxanimo ayaad u samaysay, mubaaxnimo, shay mubaaxaad samaysay, mubaaxii aad samaysay ajri ma ku helaysaa? Haddaba shay mubaaxaan sameeyey, mar dhoweyd baan xagga dambe eegay oo Ilaahay baan ajrihaa ka doonayaa. Ko xagga dambe aan eegay, illa waa mubaax. Inaad xagga dambe eegtaa sow mubaax maaha? Ajri miyaad ku helaysaa markaa? May. Saddexdaasba yaa inaga saaray? Saddexdaa qodob yaa inaga saaray? Yuhaabu calaa ficlihi baa saddexdaaba inaga saaray. Weli laakiin waa laynala socdaa. Waajibka kelidii inuu soo hadhaan doonin, yaa weli inala socda? Sunnihii wuu inala socdaa, oo sunnuhu maa yuhaabu calaa ficlihi wuu yahay, maa yuhaabu calaa ficlihi sunnuhu wuu yahay. Haddaad sunno samayso, samayntaa sunnaha aad samaysay Ilaahay baad ajri iyo abaal kaga heli. Wa yucaaqabu, waa laysku ciqaabaa, calaa tarkihi, ka tegiddiisa waa laysku ciqaabaa. Waajibka haddaad ka tagto Ilaahay agtiisa cuquubo iyo cadaab baa kaaga horeeya. Wa yucaaqabu calaa tarkihi, ka tegiddiisa waa laysku ciqaabaya. Halkan yaa inaga saar? Waa fasal labaad. Muxuu fasalkan labaad inaga saaraya? Wa yucaaqabu calaa tarkihi wuxuu inaga saarayaa sunnihii. Sunnaha haddaad ka tagto miyaa laguu cadaabi? Sunnaha layskuma cadaabo. Haddaad sunnaha ka tagto laguu cadaabi maayo.
Laakiin hadda waa inaad ka tagta ee sunna nacayb inay kaa noqoto maaha. Haddaad sunnaha si guud u goyso waa lagula dagaalamibe. Sunnaha haddaad si guud u goyso, haddaad tidhaan wax sunno aba layguma oga, waa lagula dagaalami. Islaamku xaq buu u leeyahy in lagula dagaalamo. Sidaa darteed fuqahadu waxay caddeeyeen tuulada adimi weyda in lala dagaalamayo. Haddaynu ka soo qaadno adinku inuu sunno yahay, inuuna fardulkifaayo ahayn, haddaan ka soo qaadno sunno ka soo qaadno, haddana waa lala dagaalamaya. Oo maxaa loola dagaalamay? Sawkii sunnaha la isku cadaabi jirin ee la isku cuquubayn jirin. Walaa yucaaqabu calaa tarkiibu sunnuhu ahaan jiray be tarkigiisa ayaa isku cadaabayey. May heshiiska intaa la eg ee shacaa'irta islaamka lagu go'aami lagu diidayo, kaasaa lala dagaalamaya. Falwaajibu waajibku maa yuhaabu waa ka layska hawaabiyo calaa ficlihi, samayntiisa ayaa layska sawaabiyaa. Wa yucaaqabu waana laysku cadaabaa calaa tarkihi, ka tegiddiisana waa laysku cadaabayo, waa laysku qabanayaa. A'ima shaaficiya waxay caddeeyeen waajibka inay la macno tahay wujuubka iyo faradku inay isku macno yihiin. Oon markaad leedahay waa waajib ama waa wujuub iyo markaad leedahay waa farad waa isku macno uun, wax alle waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Waajib iyo farad waa isku macno. A'ima shaaficiya sidaasay caddeeyeen, ilaa baabka xajka mooyaane. Xajka marka la joogo unbay waajibka iyo faradku kala baydhaan. Xajka marka la joogo faradku waa waxa aan dhiig lagu kabi karaynin. Faradku waa waxa aan dhiig lagu kabi karaynin. Waajibkuna waa waxa dhiig lagu kabi karo. A'immada qaarkood markaynu eegno, a'immada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waajibka iyo faradku annaga uu noo kala duwan yahay aslanba. Waajibku waxa weeyaan bay yidhaahdeen daliilka dhanniga ah shayga lagu waajibiyo. Daliil dhanniya haddii lagu waajibiyo waajib buu noqonayaa bay yidhaahdeen. Faradkuna waa daliilka qadciga ah shayga lagu waajibiyo. Oo iyaguna waxay eegeen qoladaasi xagga daliilka ayay eegeen shayga waajibinaya. Tusaalayaal badan oo waajibku uu leeyahay ayaa jira. Intaa ayaynu tacriifka waajibka iyo tusaalaha waajibka iyo waajibka waxaa lagu aynu kaga baxayna lamidka ah. Haddaynu nidhaa waajibka maxaa lagu gartaa, ilan wax astaamuu leeyahay waajibku lagu gartee, waxba ku raagi mayno. Waajibka siiqooyin baa jira, siyaqulwujuub siiqooyin la yidhaah baa jira. Siyaqulwujuubka dib baynu ka arki doonaa ee halkan waxba kaga baydi mayno. Walmanduubu ka manduubkiihi maa yuhaabu waa ka layska hawaabiyo ee abaal laysku siiyo calaa ficlihi samayntiisa, walaa yucaaqabu aan laysku ciqaabin calaa tarkihi ka tegiddiisa. Almanduub. Haddaba ereyga manduubkaa almanduubu ilayhi baa la yidhaahdaa, ilayhidaasaa ka maqane. Ereyga manduubu ilayhigu waa ka layskugu yeedhayo, shayga layskugu dhawaaqayo ama layskugu baaqayo ayaa la yidhahdaa manduubu ilayhi. Almanduubu ilayhi, manduubu ilayhigu ama ka layskugu yeedhayo ama manduubka waxaa ka agdhodhow oo la macnoa ereyga sunnaha ah iyo ereyga mustaxabka ah iyo ereyga muraqabu fiihiga ah iyo ereyga nafliga ah iyo waa iska agdhodhow yihiin oo manduubbaa la odhanayaa. Waxaas waa isku macno cinda shaaficiya, waa isku macno. Madaahibka kale qaar baa kala saara oo sunnaha iyo mustaxabka iyo laba istilaaxu kala yaqaana, laakiin cinda shaaficiya waa isku midun almanduub. Manduubna waa shayga layskugu baaqayo ee layskugu yeedhayo. Walmanduubu manduubku maa yuhaabu waa ka hawaab laysku siiyo iyo abaal calaa ficlihi samayntiisa. Maadaasi waa jinsiyo, maadaasi waa jinsiyo. Jinsigana maadaasi waa jinsi baan doonayaa, waa jinsi halkii jinsigay dhacday. Jinsigana asalkiisu waxa weeye shumuul inuu faa'iideeyo. Maa axkaamtii o dhan baa maadaa marka la yidhaha soo hoosgelaysa. Yuhaabu calaa ficlihi, ficilkiisaa hawaab iyo ajri lagu helaa. Markaan idhaa waxa inaga baxay saddex qodob.
Xaaraantii way inaga baxday, oo xaaraanta haddaad samayso ma ajri baad Ilahay kaga heli? Maya. Karaahiyadiina way inaga baxday. Karaahiyada haddaad samayso ma ajri baad Ilaahay kaga heli? Maya. Ibaaxadiina way inaga baxday, marka niyo iyo waxyaabo kale ayna la soconin. Ibaaxadiina way inaga, saddexdaasi way inaga baxeen. Maa yuthaabu calaa ficlihi. Laakiin yaa weli inala socda? Waajibkiibaa inala socdo, maa yuthaabu calaa ficlihi buu ahaa. Walmanduubu, manduubku maaka weeyaan yuthaabu layska abaaliyo calaa ficlihi, samayntiisa iyo la imaatinkiisa ayaa layska abaaliyaa. Walaa yucaaqabu, layskumana ciqaabo, calaa tarkihi, ka tegiddiisana layskuma ciqaabo. Oo haddaad tarki kula timaado lagu cadaabi maayo. Walaa yucaaqabu calaa tarkihida ayaa inaga baxay, waajibkiibaa inaga baxay. Waajibka haddaba tarkigiisa miyaan laysku ciqaabi jirin? Waa laysku ciqaabayey. Waajibka tarkigiisa waa laysku ciqaabaa. Kolka walaa yucaaqabu calaa tarkihi. Sunnuhu wuxuu u qaybsamaa ama manduubku wuxuu u qaybsamaa mid la yidhaah manduub cayniya iyo manduub kifaa'iya. Cayni iyo kifaa'i. Adigoo kelidaaya haddaan ku salaamo oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, cafwan, anigoo keliday ah haddaan idinku soo baxo, anoo kelidaya baan idinku soo baxay, inaan idin salaamaa waa maxay? Assalaamu calaykum inaan idhaahdaa waa maxay? Waa sunne. Sunnahaasi ma cayni baa mise waa kifaa'i? Waa cayni. Keliday baan ahay, anoo kelidaya baan idinku soo baxay, inaan assalaamu calaykum idin idhaahdaa waa sunne, waa manduub. Laakiin manduubkaasi waa cayniyo, anigaa layga rabaa inaan la imaado. Annagoo saddexa oo wada soconna haddaan idinku soo baxo, ka warran? Annagoo saddexaanu idinku soo baxnay, idinkoo meel fadhfadhiya ayaan saddexdayadiiba idinku soo baxnay. Markaanu idinku soo baxno saddexdayaduba dee maan iska wada garab dhawaaqnaa mar qura assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, maan iska wada garab dhawaaqnaa mise salaanta nin baa noole, qof baa noole? Haddaba inaanu salaanno dadkan waa sunnay tahay, laakiin macayni baa saddexdayadan qof ee wada socda? Ma hebelow adunbay salaada adaa lagaa rabaaba, waad noogu da'weynto adunba salaamaya miya? Yaa maya. Saddexdii ninkii salaamaba sunnihii labada kale wuu u qabsoomaya. Waa sunne cayni kifaa'iya ayuu kaasina noqonaya. Sunne kifaa'iya waa sunne cayniya iyo sunne kifaa'iya ayaa kala jira. Waajibka laftiisuba waajib cayniya iyo waajib kifaa'iya ayaa anwaacdiisa ka mid a. Salaada inaad tukataa waa waajib cayniya, janaasada inaad meydka ku tukataana waa kifaa'i, markii cid kale la helo waajib kifaa'iya weeye. Walmanduubu, manduubku maaka weeye yuthaabu layska abaaliyo calaa ficlihi, ficilkiisa iyo samayntiisaa layska abaaliyaa. Walaa yucaaqabu, layskumana ciqaabo, calaa tarkihi, ka tegiddiisa layskuma ciqaabo. Oo haddaad ka tagto waa laguu ciqaabayaa laguma odhanayo, laysku ciqaabi maayo. Walmubaaxu, mubaaxu maaka weeyaan laa yuthaabu aan layska abaalinaynin calaa tarkihi, ka tegiddiisa layskama abaaliyo, waa mubaaxii. Walaa yucaaqabu, layskumana ciqaabo, calaa tarkihi, ka tegiddiisa layskumana ciqaabo. Mubaaxu waxa weeyi shayga haddaad la timaadana aan hawaabadan ku helayn la imaatinkaa, haddaad ka tagtana adan hawaab ku helayn ka tegidda, aan lagu ciqaabaynin. Culimadu waxay yidhahdeen waxa fiican haddaba mubaaxa mayna ahayn in sidan la yidhaah maa laa yuthaabu calaa ficlihi wa tarkihi. Haddaad ficil kula timaado ajri ku heli maysid, oo ficilkan ajri ku heli maysid. Haddaad ka tagtana tegiddaa ajri ku heli maysid. Eegadda, haddaad la timaaddo ibaaxada ama mubaaxa ajri baan leeyahay odhan maysid, haddaad ka tagtana ajri baan leeyahay odhan maysid. Ficil iyo tarki toona ajri laguma yeesho. Walaa yucaaqabu, layskuma ciqaabo, calaa tarkihi wa ficlihi.
Calaa tarkihi wa ficlihi. Haddaad ka tagto laguu ciqaabi maayo, haddaad la timaadana laguu ciqaabi maayo. Haadihi hiy alibaaxa, haada huwa alibaaxa. Culima, haddaba ereyga maa walmubaaxu maa laa yuhaabu markaynu nidhaa, ereygaa maa ihi waa jinsi, axkaamtii oo dhan baa soo hoosgelaysa. Laa yuhaabu calaa ficlihi markaan idhaa, laa yuhaabu calaa ficlihi, ficilkiisa hawaab laguma helo markaan idhaa, yaa baxay? Ficilkiisa hawaab laguma helo markaan idhaa, yaa baxay? Yaa waajibkii iyo sunnihii baa baxay, ila ficilkoogaa hawaab lagu heli jiray. Walaa yucaaqabu calaa tarkihi markaan idhaana, yaa baxay? Walaa yucaaqabu calaa tarkihi markaan idhaana, yaa baxay? Yaa waajibkii unbaa mar labaad baxay. Xaaraantii haddaba me maxduurkii inuu baxaa loo baahnaa, ibaaxadii inay baxdaa loo baahnaa. Kii maxduurka ahaa inuu baxaa la doonayey, ibaaxadiina inay baxdo ayaa la doonayey. Labadaba inay naga baxaan baynu rabnaa. Waxaa lagu leeyahay haddaba waa inaad tarki halkaa soo gelisaa labada dhinac, dhinaca hore, dhinaca dambena aad ficil soo gelisaa. Maa laa yusaabu waa ka aan layska abaalin calaa ficlihi, ficilkiisa ajri laguma helo, ficilkiisii ajri ku heli maysid. Walaa yucaaqabu layskumana ciqaabo calaa tarki, ka tegiddiisana, tarkigaana lagu ciqaabi maayo. Haddaba halkaa aynu nidhi calaa ficlihi wa tarkihi markaa tidhaa, karaahiyadiina way kaa bixi, oo karaahiyada tarkigeegaa ayaa ajri la dee. Tarkulkaraahiya ajri baa lagaga helaa. Maa laa yuhaabu calaa ficlihi wa tarkihi markaa tidhaa, karaahiyadii baa kaa baxday. Walaa yucaaqabu calaa tarkihi wa ficlihi markaa tidhaahdana, ficlulxaaraam maxaa dhacayay? Waa la isku ciqaabayay, oo xaaraantii baa halkaa inagaga baxday. Waxaynu haynaa halkaa oo halkaa inagaga baxay ibaaxadu waxay ahaan jirtay. Haddaba waxaa la ogaaday qaacidaa jirta tidhaahda inama alacmaalu binniyaat. Qaacido kale ayaa jirta oo tidhaahda niyat lmar'i khayru min camalihi. Haddaba niyat lmar'i khayrun min camalihi, qaacidada kule niyadaada camalkaaga ka khayr badan, sideebay niyadaadu camalkaaga uga khayr badanaysaa? Waaba war adage. Niyadaadu camalkaaga inay ka khayr badanta dee may ahayd. Waxaa jira culimo, niyadu waxaan cibaado ahayn bay cibaado ka dhigtaa. Shay adan Ilaahay ajri kaga hesheen ayaad Ilaahay ajri kaga heli. Shay iska ibaaxo ahaa, mubaax ahaa, ayaa ajri lagaaga qori hadday niyadaadu wanaagsanaato. Waxaana taa aynu ku garanaynaa in hadday niyadaadu wanaagsanaato, shay aan ajri adan ku heshay inaad ku helaysid. Inaad cuntada cuntaa adoon gaajoonayn oon u dhimanayn, uma dhimanaysid, laakiin wax yar firfircooni yar baad ka helaysaa. Inaad cuntaa ma sunna, ma xaaraanba, ma karaahiya, ma waajibba, ma ibaaxa? Waa ibaaxo. Inaad iska cuntaa waa ibaaxo. Labada nin ee haddaba hudheelka ka wada qadaynaya ayaa kana intuu qaato Ilaahay agtiisa ajri loogu qoraya. Inta jeeraad qaadataaba waa ajri u qora, waa ajri socda. Kanina waxba looma qorayo, halla wax loo qoraya, wuu cunayaa, ha iska dhergo. Waxa weeyi kani wuxuu is yidhi waa la cunaayo cun, caadi u cunayaa cuntada, wuu qureecdaa, laakiin waa la cunaayo cun unbuu isleeyahay. Waa la qadeeyaayo qadee unbuu isleeyahay. Waa la qureecdaayo qureeco unbuu isleeyahay. Kanina wuxuu niyooday, qalbiga ayuu gashaday inuu cuntadan uu cunayo ugu xoogaysto cibaadada Ilaahay. Cuntadan uu cunayo inuu ayo ugu xoogaysto, inuu cibaadada iyo daacada ugu xoogaysto ayuu niyada gashaday. Markuu taa niyoodo, cuntadiiba cibaaday u noqotay dee. Labada ninee is-ag hurda, mid hurdadiisanaaba cibaado ah, midna hurdadiisaasi dee wakaa cumri ka lumaya weeyaan. Midi wuxuu is yidhi warniyow haddaad soo jeedo dee waxba ma akhrin kartide, aayar yaro seexo, indhaha isgeli si aad cibaadada adoo firfircoon aad u qabsato, cibaadada ugu xoogayso ayuu is yidhi. Midna waa la seexdaayo seexun buu yidhi. Way kala duwan yihiin markaa. Haddaba waxaad ogaataa iminka maalan marka aan cunto cunayno, haddaan u qadeeyo maanta hilib ii keen baa tidhi, hilib maanta waxaan doonayaa inaan ku soo durduriyo, haakii waa miskiin yar oo dulmayso.
Waa yaro gaajoonayaayo hadda haa dhexdaan ka liicayaayo, waxaan doonayaa inaan soo jiirjiidho. Cuntada maxaad u cuntay? Inaad dulmi ku samaysay. Dee iyadiina waa dulmi un, waa laguu qorayaa. Haddaad cibaado uga qasadana cibaaday kuu noqonaysaa. Haddii ibaaxo un ay tahayna waa iska ibaaxadaasun, wax alla waxay noqonayso kale ma jiro. Kolkaa niyadu iyadaa cibaado ka dhigta shay iska ibaaxo ahaan jiray. Walmubaaxu mubaaxu maaka weeyaan laa yuhaabu aan layska hawaabinaynin calaa ficlihi ficilkiisa iyo samayntiisa iyo wa tarkihiba, walaa yucaaqabu haddana aan laysku ciqaabaynin, walaa yucaaqabu haddana aan laysku ciqaabaynin calaa tarkihi ka tegiddiisa. Waxay ka dhigan tahay ficilkiisana ciqaab iyo hawaab kuma xidhna, tarkigiisana ciqaab iyo hawaabi kuma xidhna. Ibaaxada shay iska mubaaxa muuna fara badnayn culimo, shayga mubaaxi ma fara badan yahay? Aad buu u fara badan yahay mubaaxu. Hadda ciiddaa wax la egoo wada mubaaxaan haysanaaye, mubaax ku abaad haysata, ciiddaa wax la egoo mubaaxa ayaa la samaynaya. Fadhigeennani hadda xukunka guud uu leeyahay waa sunna hadduuna waajib noqonin. Marka aad cilmi baranayso, aqoontaasi hadday tahay waajib, aqoon waajiba, shay cibaado ah oo waajib kugu ah oo camalku kaaga xidhan yahay haddaad baranayso, fadhigaad u fadhidaa waa waajib. Haddaad baranayso shay sunno ana waa iska sunne, ama goob cibaado oo masaajid goob lamida iyo khayr haddaad dhegaysanayso muxaadaro cashir waa sunne. Haddaad u fadhido ka waran xaaraan, shir yar oo dee musuq maasuqa ayaad gashay ama mu'aamara baad gashay, fadhigiisu shirku saw xaaraan maaha, fadhigiisuna waa maxay markaa? Fadhigiisuna muxuu noqonayaa? Waa xaaraan buu noqonaya. Ibaaxo inaad iska yar nasato ka waran, mararka qaar is yar kala bixiso, is yar jiidjiiddo oo yaro jimicsato oo iska yar nasato ka waran, waa iska ibaaxo. Kolka waad arkaysaa xukunku si u kala duduwan yahay. Walmaxduuru maxduurkii, maxduurna waa la yidhaahdaa, muxaram ama xaaraanna waa la yidhaahdaa. Walmaxduuru maxduurkii waa ka la manciyey e maaka weeyaan yuhaabu layska hawaabiyo calaa tarkihi ka tegiddiisa ka layska hawaabiyo. Haddaad ka tagto Ilaahay agtiisa ajri baad kaga heli, tarkigaasaad ajri ku helaysaa. Ereygaa maa ihi waxa weeye jinsi, axkaamtii oo dhan baa soo hoosgelaysaa. Laakiin yuhaabu calaa tarkihi markaan ku idhaha ka waran, yuhaabu waa laysa hawaabiyaa, calaa tarkihi baa laysku hawaabiyaa. Yaa inaga baxay yuhaabu calaa tarkihi? Waajibkii wuu baxay, sunnihiina wuu baxay, ibaaxadiina way baxday. Ibaaxada dee ma tarkigeega ajri lagaga helaa? Lagama helo ajrigeega. Ficilkeega iyo tarkigeega toona ajri iyo ciqaab toona kuma xidhna ibaaxada. Maa yuhaabu calaa tarki yaa laakiin halkan isla socda weli, yaa inala socda hadda, yaa inala socda weli? Waxaa inala socda maxduurkii iyo karaahiyadii, labadaasaa isla socota. Walmaxduuru maxduurku ka la manciyey maaka weeyaan yuhaabu layska hawaabiyo calaa tarkihi ka tegiddiisa, wa yucaaqabu laysku ciqaabo calaa ficlihi samayntiisa. Wa yucaaqabu calaa ficlihi ka waran haddaba, wa yucaaqabu calaa ficlihidan yaa inaga hadhay? Wa yucaaqabu calaa ficlihi markaynu nidhaa, yaa inaga hadhay? Wa yucaaqabu calaa ficlihi markaynu nidhaa, karaahiyadii baa halkaa inagaga hadhay oo ficilka karaahiyada ciqaabi kuma xidhnayn, wax ciqaaba oo ku tacalluqaysay ma jirin ficilka karaahiyada markaynu eegayno. Walmaxduuru maxduurku maa yuhaabu waa ka layska abaaliyo calaa tarkihi ka tegiddiisa, walaa yucaaqabu aan laysku ciqaabin calaa ficlihi. Maalan meel baad ka shaqaysaa khamriga lagu cabo, asxaabtaadoo dhan dhididkaa ka da'a, khamrigaasunbay dhurtaan, adigu waad joojisay, umaadan dhowaanin. Maxaad ka helaysaa tarkigaa? Tarkigaa aad iska daysay inaad bahashaa xun cabto, Ilaahay agtiisa maxaad kaga heli? Ajri iyo abaal ayaad kaga heli. Inan yaroo dhallinyar ah ayaa tahay oo awooddiisu ay dhammaystiran tahay. Nimankii kula midka ahaa suuqyadaa ayay mareenoo iyagoo habla jiidanaya ayaad aragtaa mar kaste. Zinadii ayaad ka dheeraatay ood iska daysay.
Tarkigaa zinada aad ka tagtay Ilaahay maxaad kaga helaysaa? Tarkigaa maxaad kaga helaysaa? Ajri iyo abaal baad kaga helaysaa tarkigaa. Sida ka ku dhacayba Ilaahay agtiisa uu dembi weyn ugu leeyahay, ayaa kan ka tegeyna Ilaahay agtiisa ajri weyn ugu leeyahay. Haddaba dadkaa talow bal khamriga iyo zinada iyo iska daayey ma kala ajri badan yihiin, mise tarkigu hal ajri unbaa lagugu siinaya? Kolley way kala ajri badan yihiin. Waayo nin baa jira khamrada u xaraarooda, weligii ma cabin laakiin wuu xaraaroodaa. Ninna ma ogaba wax alla waxay tahay, ma ogaba gudaafadaas wuu ogyo Ilaahay wuxuu uga dhigay un gudaafad. Dee kan u xaraaroonayaa naftiisii wuu xakamaynayaa, kan gudaafadda u haystaana ha ka taga e, laakiin naftiisii dee kulama ordayso. Labadaa nini ma isku waxay isticmaalayaan awood? May isku awood maaha, way kala duwan yihiin. Nin baad arkaysaa zinadu waxay tahay ba aan garanayn. Waayo waxa wey inan hadduu arko ama naag hadduu arko, gidaar inuu arko iyo inuu naag arka waa iskugu midun, wax alla waxay u kala duwan yihiin ma jirto. Ninna waxa weeye dee wuu ibtilaysan yahay oo qalbigu ka xanuunsanaya. Labadaasi kolkaa markay labaduba wada daayaan, labaduba hadda way wada daayeen, ajrigoogu inuu kala adag yahay miyaadan arkaynin? Kan de waxbaa jiidanaya, wixii buu la dagaalamaya, ajri weyn buu yeelanaya. Markaa waxbaa jiidanaya, wixii buu la dagaalamaya. Walmaxduuru shayga maxduurka ah, shayga maxduurka ee la odhanayo waa maxduuro, waa mamnuuc, maaka weeyaan yuthaabu layska abaaliyo calaa tarkihi, ka tegiddiisa ayaa layska abaaliyaa. Wa yucaaqabu waana laysku ciqaabaa calaa ficlihi, samayntiisana waa laysku ciqaabaa. Walmakruuhu makruuhu maaka weeyaan yuthaabu layska thawaabiyo calaa tarkihi, tarkigiisa iyo ka tegiddiisa ajri iyo abaal baa lagu helaa. Karaahiyada haddaad ka tagto maxaad heli? Shay karaahiye ah haddaad ka tagto maxaad heli? Ajri iyo thawaab baad helaysaa. Walmakruuhu makruuhu maa yuthaabu waa ka layska thawaabiyo calaa tarkihi, ka tegiddiisa. Haddaba markaan maa idhaa waa jinsi, yuthaabu calaa tarkihi markaan idhaahdana waxa inaga baxaya waajibka, ilain tarkigiisa ajri lagama hele waajibkee. Waxa inaga baxay sunnaha, ilain sunnaha tarkigiisa ajri laguma hele. Waxa inaga baxday ibaaxada, laakiin xaaraantii baa inala socota. Walaa yucaaqabu layskuma ciqaabo calaa ficlihi samayntiisana. Shayga makruuha ah samayntiisa lagu ciqaabi maayo haddaad samaysaba. Ka waran haddaba halkaan ayaa inaga baxay walaa yucaaqabu calaa ficlihi markaynu nidhaa layskuma ciqaabayo makruuha, maxaa inaga baxay? Waxaa inaga baxay maxduurkiibaa inaga baxay. Culima halkaa khitaabka khitaabu takliifka loo yaqaano ayaa halkaa inoogu eg. Khitaabu takliifkii ayaynu khitaabu takliifkii baa bartaa inoogu dhammaaday. Khitaabulwadciga laba qodob buu sheekhu ka soo qaatay. Labaduu ka soo qaatay waa saxiixa iyo faasidka ama saxiixa iyo baatilka. Wasaxiixu saxiixu maa yatacallaqu waa ka uu ku tacalluqo ama uu ku xidhmo. Maa yatacallaqu waa ka uu ku tacalluqo bihi isaga anufuudu fulitaan. Walaa yuctadu bihi lamana tirsado. Walaa yuctadu, cafwan, wayuctadu bihi baan doonaya, wayuctadu bihi waana la tirsadaa. Saxiixu waxa weeyi xukunkan la xukumayo salaada noocaa aad u tukatay ee shuruudaheegu dhammayska tiran yahay inay saxiix tahay. Shuruudaheega iyo arkaanteeda iyo umuurteedu salaadaa ay dhammaystirantahay inay saxiix tahay, xukunkaasaa saxiix la yidhaah. Haddaba saxiixu luqa alcarabiya marka la joogo saliimka ayaa loo yaqaanaa, ama didu saqiim wey ka anbukin baa saxiix la yidhahdaa luqadda. Hebel waa saxiix, wuu fayow yahay, wuu caafimaad qabaa. Waxaa ka soo hor jeeda saqiim, wuu xanuunsanayaabaa ka soo horjeeda. Marka la joogo culimadan istilaaxooga usuulu fiqhiga ana saxiixa waxaa loo yaqaanaa maa yatacallaqu bihi nufuud wa yuctadu bihi. Cibaadada shayga aad qabato ee la odhanayo cibaadadaasi way kaa fushay, way kaa fushay, salaadaa waa tukatay marka salaada lagu yidhaah, ilan shuruudaheegii baad dhammaystirtay oo arkaanteedii baad dhammaystirtay oo mubdilaadkeegii baad iska ilaalisay oo mawaanicdii baad iska digtoonaatay. Salaadaa markaa saxiix sixaa ku tacalluqaya, waa salaad saxiixa baa lagu odhanaya. Saxiix isagoo shaygu saxiix ah ayay dhici kartaa inaadan ajri iyo abaaltoona ku yeelan. Hadda la soco, Waxaa dhici karta in lagu yidhaha salaadaadi waa saxiix, laakiin thawaab male. Waa yaab. Masaladaasi waa masale khilaafiya bayna ala'ima. Waxa weeye, haddaad guri yar dhacdo, guri yar ayaad soo dhacday. Guriga markaad soo dhacdo, salaadii duhur baad ku dhex tukatay gurigii. Gurigan yari muxuu ahaa? Guri aad soo dhacday, ama dhar yarood soo dhacdaabaad xidhatayba, dhar baad xidhatay, laakiin dharkani waa dhar aad soo dhacday. Ama weyse waxaad ku weysaysatay aad soo xadday, weyse yarood soo xadday baad ku weysaysatay. Markaad gurigaa aad soo dhacday ku tukanaysid salaada duhur, salaaddaa waxaad ilaalisay shuruudaheegii oo dhan. Shuruudu sow 12 shardi ma ahayn? 12kiiba waa lagaa helay. Arkaantu sow 19 ma ahayn? 19kiiba waa lagaa helay. Mubdilaadku sow 12 ma ahayn? 12kiiba waad ka digtoonaatay. Salaadaa shuruuddeedii waad dhammaystirtay oo arkaanteedii waad dhammaystirtay oo umuurteedii o dhan baad la timid. Laakiin hee, halka aad ku tukanaysaa daahir ha ahaataa lagu de waa daahir. Ilan cimaamadii haddaad soo xaddo waa nijaaso, waan maydhaya odhan mayside. Inaad xidhataa xaaraana, laakiin sideeda waa u daahir. Soo caynkaa ma aha? Kolka waxa weeyi, salaada markaad tukato, culimo badan waxay qaateen inay bilaa thawaab tahay, laakiin ay saxiix tahay. Waa xukun sixa waa lagu xukumayaa oo xukunkan sixadaa waynu ku xukumi, laakiin thawaab kuuma le, ajri kagama helaysid Ilahay agtiisa. Oo waa maxay talow salaada faasidka ah ama baatilka ah iyo salaada saxiixii farqiga udhexeeya haddaba? Ila salaada haddii aan anoo qaawan tukado dhar helaya, ama anoo bilaa weyse haddaan tukado, ama qibladaba aan ka jeedsado, salaadaasi masixa lagu xukumi mise waa baatil? Waa baatil. Ajri ma ku helaya? Kuma helayo ajri. De salaad baatila ajri Ilahay kagama helayo. Ajri salaad baatila Ilaahay agtiisa ajri kagama helayo. Salaadaasi waa salaad baatila weeyi. Haddaba ta baatilka iyo ta saxiixa ee bilaa thawaabkaa farqiga udhexeeyaan rabaa. Waxaad ogaataa, markaad cibaadada qabanaysid, dhinac Ilaahay agtiisaad ajri kaga helaysaa, ajri dallacaad baad ku helaysaa. Dhinacna adiguu dembi kaa hadhaya, cuquubaa kaa hadhaysa. Marka salaada lagu leeyay waa saxiix bilaa thawaaba, xaggii cuquubadiibaa kaa hadhay, xaggii ajrigii lagu dallacayeyna ma haysatid. Salaada marka lagu leeyahay waa baatilna, cuquubadiina way ku sugaysaa oo waa lagu ciqaabayaa, thawaab la'aanna waa tahay. Waa xaggaasa kolkaa culimadu ay iska hayaan, halkay iska hayaane la baadhaya waa halkaa. Mas'aladu waa mas'aladaa weeyi, masaa'il almaxduur. Salaadu runtii axkaamteedu aad bay u tiro badan tahay, ama dee sixaha lagu xukumo ama faasid ha lagu xukumo. Iminka maalan eeg, hadda waxaa dhici karta inaan halkan salaad ku xidho, salaaddii duhur. Salaaddii duhur baan xidhay, saddex ragcad, laba nin baanu ahayn, nin igu weyse qabay, aniguna ma weyse qabin. Maalan salaaddii duhur markaanu imaamkii la xidhannay ee saddex ragcadood aan la tukanay, ayaa anigii bilaa weysada ahaa aan xasuustay inaan bilaa weyse ahay. Kii saaxiibkaygii aan wada socdayna dee saddex ragcadood maraya wuu iska sii wadanaya salaadda, soo maaha? Aniga maxaa ila gudboon? Salaadda dhexdeedii baan xasuustay bilaa weyse inaan ahay. Maxaa waajib igu ah? Haddaan sujuudo, masaladaasi waa khatar. Anoo sujuudsan xataa haddaan sii hayo sujuudda waa khatar. Talaacub bilcibaada lama ogola. Bartaa ataagantuun baad ka dhaqaaqaysaa, sankuun baad siyar qabanaysaa, bartaa baad waad soo weysaysanaysaa. Waan soo weysaysto, dib baan u soo galayoo salaaddii baan haddana duhurkii xidhay. Imise ragcadood baan tukaday? Markii hore imisaan la tukaday tii bilaa weysada ahayd iyo tiri. Markii dambena salaaddii baan dib u bilaabo, afartii ragcadood baan tukaday, soo maaha? Aniga iyo saaxiibkay waanu wada soconay. Saaxiibkay imise ragcadood buu tukaday? Afartii duhurka ahayd ee saxda ahayd buu tukaday, soo maaha? Aniguna imisaan tukaday? Ya ani imisaan tukaday anigu? Toddoba dhadee. Imaamkii hore maxaan la tukaday markaan bilaa weysada ahaa? Bilaa weyse markaan ahaa maxaan imaamka la tukaday? Saddex. Salaadii dambeen caadiga u tukadayna maxay ahayd? Ma isku ajri baan nahay dee labadaa nin? Ma isku ajri ba? Ma isku ajri ba? Waar isku ajri maaha. Isku ajri xaggay isku ajri ka yihiin? Isku ajri maaha, waayo salaadan eeg, salaadii duhur mid kastiba intiisii wuu helay. Wakti dheeraada kaa baxaye oo niyo fiican kaaga baxaye, wakti dheeraada oo niyo saxa kaaga baxay ayaa jiray. Kolka waa in laguu qiimeeyaa. Ilaahay waa raxmaan, waxba Ilaahay kuma aha. Eeg, laakiin hadda hays ilowsiinin. Haddaad tidhahdo waan isyar ilowsiinayaayo si ajrigu iigu bato, taasi waa khatar. Haddaad tidhahdo salaada aan galo dhexda aan kaga baxo, waa talaacubun bilcibaada, waa khatar. Markay daacadkaa tee Ilaahay kugu og yahay eed saddexdaa ragcadood sidaa ula tukato, waxa wey waa camal ka duwan. Wasaxiixu saxiixu maaka weeyaan yatacallaqu bihi uu ku tacalluqayo ama uu ku xidhmayo Annufuudu fulitaan baa ku xidhmaya. Waxaa la odhanayaa camalkaasi wuu fulay, ujeeddadii hadafkii laga lahaana waa lagu gaadhaya. Maalan haddaan soo qaato beeca qalinka yar markaan iibsado, iibkaa ujeeddii hadaf baan ka lahaaya waa maxay? Waa inaan milkiyo, saw maaha? Milkigii baa sugnaanaya. Markaa shaygu markuu saxiix yahay milkigii baa sugnaanaya. Yatacallaq bihi nufuud, fulitaan. Nufuudku waxa weeye leebka ama fallaadha marka shayga lagu rido ee intuu halkaa kaga dhaco xagga kale uga tafo ayaa nufuud la yidhaha. Waa shay socda oo camalkaasi wuu ku gudbay weeye, markaa wuu ku dhaafay weeye, qaradkii laga lahaana wuu imanaya. Wa yuctadu bihi, waana laguu tirinaya oo waa la tirsanaya shayga, camalkaasi waa saxiix. Walbaailu baailku maaka weeyaan baailku laa yatacallaqu bihi uuna ku tacalluqin ama uuna ku xidhmin annufuudu, nufuud iyo fulitaan baan ku xidhmin. Wax nufuud la yidhaayo haba yaraatee ku xidhmayaa ma jiro. Waa ma fulayo wey, kuma dhaafayo wey, waxba qalinkanaad iibsatay waxba kuma milkiyeysid weeyi. Walaa yuctadu bihi, laguuna tirin maayo. Maalan caqdiga marka la odhanayo waa saxiix ama baatil, waxa weeye gabadh baad guursatay, caqdi baa meesha dhacay. Caqdigaa ma saxiix baynu ku xukunnaa mise baatil baynu ku xukunnaa? Caqdiga marka saxiix lagu xukumo hadafkiisii iyo qaradkiisii baa shaqaynaya oo sax noqonaya. Qaradkaasina muxuu ahaa culimo? Qaradkaa shaqaynaya muxuu ahaa? Qaradka shaqaynayaa wuxuu ahaa ama uu noqonayaaba in gabadhu ay xalaal kuu noqoto. Haddii baatil uu noqdona qaradkii baan shaqaynin oo hadafka aad ka lahayd ma shaqaynayo. Walbaailu baailku maaka weeyaan laa yatacallaqu bihi uuna ku soo tacalluqin ama uuna ku xidhmin annufuudu fulitaan. Wa yuctadu bihi, waana la tirsanayaa. Walaa yuctadu baan doonaya, walaa yuctadu bihi lamana tirinayo. Halkaana baatilkii baynu kaga baxnay. Waxaa aada u wanaagsan baa la yidhaahdaa shardiga iyo sababtana inaynu ku darno. Axkaamtanay ku jireene sheekhu wuu ka aamusay shardi iyo sabab. Shardi iyo sabab iyo maanicba way jiraanoo way wanaagsan tahay in aad bay u wanaagsan tahay laga hadlo. Laba ahaan haddaan soo qaadanno shardiga mar dhoweyd baynu ka soo hadalnay, kitaabkii kaleynu shardi kaga hadlaynay. Luqadda waa calaama baynu nidhi. Shardiga waxaa loo yaqaanaa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Waa shayga haddii la waayo ay ka dhalanayso kuu shardiga u ahaayoo la waayayo. Shayga haddii la waayo ay ka dhalanayso kuu shardiga u ahaayoo la waayayo. Haddii la helana helitaanna ka dhalan maayo, waayitaanna ka dhalan maayo. Helidiisa waxba kama dhashaan, laakiin waayidiisa kuu shardiga u yahoo la waayaa ka dhalanaya. Tusaalahaan soo qaadanay muxuu ahaa? Shardiga markaan doonayno tusaaluhu muxuu ahaa? Tusaale waxaynu soo qaadanay weysaysiga. Haddii weysaysigaaga la waayo oo bilaa weyse aad noqoto, waayidda weysaysiga maxaa ka dhalanayoo la waayayaa baynu nidhi? Salaada waayideedii baa ka dhalanaysa. Nin bilaa weysaha salaadii uma jirto dee, waa markuu biyo haysto, faaqidu dahuuraynna una ahayn. Kolkaa waayidda shardiga waayidda mashruudkaa ka dhalanaya, laakiin helidda shardiga waxba kama dhashaan. Haddaan weysaysto ma waxaa lay odhanayaa salaadaadii waa eber? Maya. Ma waxaa lay odhanayaa salaadaadii waa sax? Dee waxaa laga yaabaa inaan qaawanahaybe. Waa maya. Shardigu horta wakaa. Waxaa inoogu xiga sabab. Sababay maxaa tahay? Culimmadu qodobka sababta ah markay ka warbixinayeen waxay yidhaahdeen sabab waxa loo yaqaanaa ama ereyga sabab ah waxa loo isticmaalaa maa yalzamu min wujuudihi wujuudun wa min cadamihi cadamun lidaatihi. Bal hadda u fiirso, shayga haddii la waayo mashruudkii la waayayo, haddii la helo baan doonaya, cafwan, shayga haddii la helo mashruudkii la helayo. Maa yalzamu min wujuudihi wujuud baa maa yalzamu min wujuudihi wujuud walaa yalzamu min cadamihi cadam walaa wujuud. Haddii la waayana waxba kama dhashaan. Maa yalzamu min wujuudihi wujuud macnaheegu waxa weeye, cafwan, halkan waan khaladnay. Maa yalzamu min wujuudihi wujuud wa min cadamihi cadam. U fiirsa hadda, Haddii iminka maalan aan salaada soo qaato, asbaabta salaada, sababu lisalaad haddaan soo qaato, inay cadceeddu cirka berhtankiisa xaggaa uga dhaqaaqda, ka warrama. Cirka berhtankiisa inay cadceeddu xaggaa uga dhaqaaqdaa sabab buu u yahay lidukhuuli salaati duhur. Salaada duhur gelideeda yaa sabab u ah? Sababtii yaa sabab u ah salaada duhur inay gasho? Cadceeddoo cirka bertamihiisa xaggaa uga iilata. Haddaba haddii la helo sababta, haddii la helo helitaankaa sababta, waxa ka dhalanaya in musababkii la helo. Kol mar kaste oo cadceeddu ay xaggaa u badato, dukhuululwaqti duhur baa la helayaa. Kolkaa wujuudu sabab maxaa ka dhashay? Wujuudu sabab maxaa culima ka dhashay? Wujuudulmusabab baa ka dhashay. Wujuudkii wujuud baa ka dhashay. Haddaba cadamkiisana maxaa ka dhalanaya? Cadceeddii xaggaa umayna badan oo cirka bartamihiisa xaggaa ugama badanin, ee waxayba xaggan aroor bay tahay ama bartank bayba ku taagan tahayba. Maxaa cadamkaa ka dhalanaya? Cadamu dukhuuli duhur baa ka dhalanaya. Kolkaas sababta waxaa loo yaqaanaa wujuudkiisana wujuudulmusabab baa ka dhasha, cadamkiisana cadamulmusabab baa ka dhalanaya. Hada huwa sabab. Labadaa ayaynu ku daysanaynaa. Macnaha mar aan isa soo yar dul saaro. Walaxkaamu axkaamtu sabcatun waa toddoba. Alwaajibu waa waajibkii, walmanduubu iyo manduubkii, walmubaaxu iyo mubaaxii, walmaxduuru iyo maxduurkii, walmakruuhu iyo makruuhii, wasaxiixu iyo saxiixii, iyo walbaailu baailkii. Falwaajibu waajibku maa yuhaabu waa ka layska abaaliyo calaa ficlihi samayntiisa, wa yucaaqabu layskuna ciqaabo calaa tarkihi ka tegiddiisa. Walmanduubu manduubkuna maa yuhaabu waa ka layska hawaabiyo calaa ficlihi samayntiisa, walaa yucaaqabu aan laysku ciqaabin calaa tarkihi ka tegiddiisa. Walmubaaxu mubaaxu maa ka weeyaan laa yuhaabu aan layska hawaabinayn calaa ficlihi ficilkiisa, walaa yucaaqabu aan laysku ciqaabaynin calaa tarkihi ka tegiddiisa. Walmaxduuru maxduurku maa yuhaabu waa ka layska hawaabinayo calaa tarkihi ka tegiddiisa, wa yucaaqabu layskuna ciqaabayo calaa ficlihi. Walmakruuhu makruuhu maa yuhaabu calaa tarkihi waa ka layska hawaabinayo ka tegiddiisa, walaa yucaaqabu aan laysku ciqaabaynin calaa ficlihi. Wasaxiixu saxiixuna maa yatacallaqu bihi waa ka uu ku xidhmo annufuudu fulitaan, wayuctadu bihi lana tirsado. Waalbaailu baailku maa ka weeyaan laa yatacallaq bihi uuna ku tacalluqin annufuudu fulitaan, walaa yuctadu bihi aan la tirsanayna. In sha Allahu tacala halkaa hainoogu joogo. Wallahu subxaanahu tacala aclaa waclam. Ardayda waxaynu isku sheegaynaa intaynan raacashada bilaabin guddidu markii dhaweyd inay kolley malaha.